Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 43aad iyo sidoo kale ururka 162aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland, waxay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaana si gaara waxay markaasi ay ugu fuliyeen howlgalladan deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay sidoo kaleeto ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan gobolkaasi ay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Inkastoo aynan markaasi dhicin wax dagaal ah, laakiin ciidamada ayaana waxaa la sheegay in deegaanada qaarkood ay markaasi ay gudaha u galeen, iyadoona kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi markaasi ay isaga tageen, sida dadka deegaanka ay markaasi warbaahinta ay la wadaageen. Howlgalkan waxa uu ka dhacay deegaanada kale ah Muuse Xaaji, Arare, Koban, Bangeeni, Maleyley, Beleduraxma iyo sidoo kale Dagayga Maambile. Waxaana sidoo kale lagu bartilmaameysaday saldhigyo iyo Al-Shabaab ay halkaasi ay ku lahaayeen tuulooyinkaasi, kuwaasoo ay markaasi u adeegsan jireen in ay kasoo abaabulaan weerarada qorshaysan. Ciidamada iyagoo sidoo kale kaashanaya saaxiibada caalamku waxay fuliyeen duqeymo culus, waxaana sidoo kale xusid mudan in saldhigyadii Al-Shabaab ay ku yeelay deegaanada la beegsaday ay gebi ahaanba markaasi ay burburiyeen, iyadoona sidoo kale ciidamadu ay ku guuleysteen in ay meeshay ka saaraan awooddiiyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada hoostaga degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Jamaame iyo sidoo kale hareeraheeda ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay howlgallo kala duwan oo ay wadeen ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland oo garabsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale kooxda Al-Shabaab laga saaray ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan gobolkaasi. Howlgalladan ay ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.